Xaqiiqdiina waxa weeye ummadii waxay hesho dowladnibaa ugu qiimo badan. Dowladnimo ummadii waxay hesho waxa ugu qiimo badan dowladnimo. Dowladnimada harkeedaa lagu noolaadaa, lagu dhargaa, wax lagu noqdaa. Waa idinka arka Jabuuti ka fiirso. Dowlad baa Ilaahayna siiyey, waynu tuurnay. Inaan dowladnimadaa quruxda badan la soo noqonno dariiq adag baynu marnay oo dhibtiisa leh, burburkiisa leh, dhimashadiisa leh. Inaynu ilaashano dowladnimada oo siyaasad maalmeedka aan wax qiimo ah ku fadhin aanay ina ilowsiin ummaddeenna iyo dalkeenna. Taariikhdu waa alxan weeye. Taariikhdu waa alxan. Ingiriisku waxay yidhaahaan "History make men wise." Taariikhdu maskax bay kugu kordhisaa, waxay ku xasuusisaa waxaad soo martay iyo halkaad maanta marayso. Waxay ku ilowsiisaa waxba yareeree maanta ku hortaagana aan qiimaha ku fadhiin. Markaad dib u raacdo waad iloobaysaa waxaa siyaasad maalmeedka ah. Inaynu mar walba xasuusnaanno dariiqaynu soo marnay waa loo baahan yahay. Ummadi haddaanay shalayta lahayn ma raagto. Waynu ummadi shalayta yeelataa. Mar walba aynu maskaxda ku haynaa waxaynu maanta haysanno, dowladnimada, calankaa. Ictiraafkuna u iman doonaa. Adduunka bilqasab bay ku noqon inuu ina ictiraafo bilqasab. Innaga waxaa laynaga rabaa inaan isku duubnaanno, dowladnimadna ilaashadaa loo baahan yahay. Dhallinyarada halkaa fadhida 10 sanaa ka bacdi waa madaxda mustaqbalka weeye. Da'daas baan ahaa markii aan dhallinyarada isu nimiyaan inqilaab samaynin. Dadkeennu markaan soo noqonnay iyadoo 6 bilood dowladnimadii la haystay iyo israaci dhacay, markaan 2 bilood joognay, waa markaad ogaanaysa dhallinyaradu maskaxdoodu inay tahay wax kale. Waan dareennay in dowladnimo inaga luntay, inaan wax badiila aynan helin, inaan gobol Soomaaliya ka tirsan noqonnay, gobol fiirso. Waanu shirnay, maxaanu yeelnaa? Miyaan iska shaqaysanaa nin jana gaadha, nin meel kale gaadha, mise ummaddeennan maanta guusha Ilaahay baa haya, mise ummaddeennan maanta tallaabo u qaadnaa oo soo celinaa dowladnimadaa ka luntay? Inqilaabkii wuu naga dhicisoobay. Hore umaanu sheegin sababta uu dhicisoobay, uu fashilmay. Sababta waxaa weeye, waxyaabaad ogaanaysa waxaa ka mid ah inqilaab markaad samayso badanaa dadku way raacaan, waa la laayaa. Markaana lagu dil inaad ka badbaaddo wuxuu noqdaa nabar kugu yaalla. Nabar hadda nabarka caadiga baandhaysaad ku duubtaa, kan ma duubi kartid. Canaanna wuu leeyahay, waa degdegteen, saajinadu maad sheegin, shacbiga maad bislayn. Wuxuu noqonayaa qof had iyo jeer nabarkii tuujinaya. Marka nabar la tuujiyana qofku ma fakiro, xanuunkii baa haya. Waxaad noqonaysaa in saa uunu eegayo qofku inaanu jawaabayn, waayo waad damqanaysaa. Markaad keligaa tahay wuu isu kaa daaray, ma baktin kartid. Wuxuu iga baktiyey iskriinkaasi, nabarkiina ii bogsaday markii SNM dalka qabatay wallaahi.
Markaasaa nabarkii bogsaday. Waana wixii aad ku welaysan weydeen waxaa keenay rag idinka idlamada baa keenay. Maalintaasaa nabarkii bogsaday. Raggii wakhtigaa halganka bilaabay ee Muuse ka joogo dhalinyaray ahaayeen, dhalinyaray ahaayeen, da'dii aanu hayn bay ahaayeen. Marka waxa weeye haddaynaan xasuusan raggii maanta yaa qoladii inqilaabka waxa ka nool anigii Cabdilaahi Kungaa ka nool. Dhalinyaradii SNM maanta waa guddoomiye Muuse iyo mala afar shan baa ka nool saraakiisha. Waa la socdaa in taariikh laga tago oo dhallinyaradu markay Britain madax noqdaan ay marjac u noqday, dib ugu noqdaan, ay eegaanba waxa la soo maray oo wixii qalad samayn lahaa dabar u noqoto, dabar uu ogaado inta sarkaal iyo shacbi qiimo badnaa ee maanta inay dowladnimadaa la helo u dhintay. Cabdulaahi Saciid Caabi baa ugu horreeyey inqilaabkii ku dhintay oo ilaalinayay saraakiishii koonfureed aan qabannay. Oo guriga Cabdulaahi Darawal baan ku jiray. Markaan miiska ku qabannay waxaan geynay guriga aan ku jiray, halkaasi Cabdulaahi ku ilaalinayay iyo sarkaal kale. Inaan habeenkii qaadnay ahayd, sarkaalkii la qaabilsay habsaamay, cadadii baa soo baxday, waa la ogaaday. Halkaasuu ku dhintay Cabdulaahi. Sarkaal qiimo badan oo deggan oo maskax fiican buu ah. Markaa gurigaa hormaraya Cabdulaahi Darawal, anaan isogeen baan beriga ku qabtaa joogsadaa. Halkii gurigii saaxiibkee ku dhintay wey. Waxaa weeye inaynu taariikhda isu sheegno, isu dulqaadanno, isu dulqaadanno, ogaano dowladnimada aan maanta hellay inaanay mar dambe farahayna ka bixin, ku far adeegno, ummaddeenna soofayno, wax u sheegno, dhallinyarada soofayno oo noqotaan nimanka ilaashanaya dowladnimada waa idinka weeye. Raggaa weyne way soconayaan, waa maalmo. Idinka weeye ragga la doonaya dowladnimada ilaashataan, Soomaaliya ilaashataan, nabaddeeda ka shaqaysaan, ka kortaan wixii qabiiliya, wixii ummaddeena dib u dhigaya ka kortaan. Waxaan aaminsanahay qadiyaddeenna in Ilaahay u hiilanayo, inaynu Soomaali weyn wax badan u hurnay, inaan sidi jirnay calanka Soomaalinimada dadkayna baa sidi jiray intaa kiliga shanaad. Waxaan ku idhahaa qoladaa koonfur markaan Nairobi ku kulanno, calankii Soomaaliyeed aan sidi jirnay waana kaa dhignay, card dhulka ka qaaday idinku ma qaadi karaan, ma qaadi karaan. Xasha. Madaxweynaha maanta lagu ilaalinayo ee ciidan Sawaaxili ilaalinayo baa Xamar jooga maanta. Waana aaminsanahay inaanay waxba noqon karin intayna dafirayaan. U fiirso, taariikhdu nafsi bay leedahay, taariikhdu nafsigeeday leedahay. Markaad ummad walaalnimo keentay, Soomaalinimo keentay, jacayl Soomaali weyn keentay, ay wax noqdaan, ay calankooda yeeshaan, oo adiga wax noqon weydo lagu ilaaliyo oo Sawaaxili kuu taliyo oo kuu hanjabo, markaad dafirto iyo kana way aasmayaan. Meelna ku qorta ilaa ay ida ictiraafaan ay yidhaahaan walaal iyo nabadgelyo, awalba idinkaa noo yimi, dhibaata idin gaadhay, waa idin ducaynaynaa, walaalaha yaatiin. Soomaalinimadu mar walbay jiraysaa, Soomaalinimadu mar walbay jiraysaa.
Oo Soomaalinimadu iskama masixi karno. Carabku wuxuu ku odhan carab baan ahay, laakiin Yamani baan ahay. Oo fiirso. Mid kale wuxuu ku odhanaya carab baan ahay, laakiin waxaan ahay Misri baan ahay. Inay aqbalaan in Soomaaligu yidhaha Soomaali baan ahay, laakiin reer Jabuuti baan ahay. Soomaali baan ahay, kiliga shanaad baan ahay. Soomaali baan ahay, waxaan ahay Somaliland. Soomaali baan ahay, laakiin NFD baan ahay. Inay aqbalaan, aanay moodin Soomaalinimadu inay ka dhimanayso halkaan. Waxaa weeye meel dariiq dheer baan soo marnay, inaan isxasuusino dariiqa. Eegata. Haddaad ilowdo waanay kuu qornayn Cabdulaahi Siciid Caabi muxuu u dhintay. Inankii dugsiga dhexe ku jiray Barre Xaaji Daahir ee dhagaxtuurkii xabadi ku dhacday. Haddee dhagaxtuurkii hooyadii keligii bay lahayd, keligii. Inankaa madagii wuxuu dhintay in Soomaaliya wax noqoto. Ardaydaasi waxay moodeen maciin, waxay moodeen dhagax iyo wax kale waayeen. Markii dambena iyakoo dugsiga dhexe iyo kasare ku jira halkaa ka baxeenoo jabhaddii galeen asanam oo qaar ay dib dambe u soo noqon. Waa ciyaalay iskuulkii hadda iskandariga ku jiray, ka dhexe ku jiray, waddada halkaa ka baxay, wiilal iyo gabdhaba lahaa. Haddii aynu ilowno ay ka masaxanta maskaxdeenna, waxay noqonaysaa ummad aan taariikhdeedii aan ogeynba. Waxaan xasuustaa nin Yuhuud iyo baacmishtira baan Nairobi ku kulannay. Hodheel baan fadhiyey, soo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi xaggaad ka timi? Waan u sheegay. Adigu maxaa tahay? Wuxuu Yuhuudi baan ahay. Sheekadii waxay nala gashay wuxuu Yuhuudda Israa'iiltana arkaysaan khilaafku naga dhexeeyaa ummadu ka dhexeeyaa ma jiro. Wuxuu kuwii Carabta ka yimaa noo yimi oo Yuhuud ah oo aaminsan in Yuhuuddii Yurub ka timi dalka qabsatay. Waxaa jira qoladii bidixda ahayd, qolo shuyuuciyiina, qolo midiga, qolo sunaaradii leh oo aaminsan in Yuhuudda kale gaala yihiin oy diintooda ka baxeen. Khilaaf xaddaaf baa naga dhexeeya buu yidhi. Waxaa isku kaayo alxanoo ah buu yidhi. Taariikhda aanu soo marnay, dhibaatada loo geystay, halganka aanu soo gallay, Hitlerowna laayey, wixiiba wuxuu taasba alxanoo ah buu yidhi. Haddaan alxankaas jirin buu yidhi, waxba ma noqono buu yidhi. Marka taariikhdu waa alxan weeye, wax badan oo duruufo maalmeed baad iska sarraysiinaysa. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada inay ogaataan quruxda iyo wanaagga maanta leedihiin, inay jiraan rag maanta inaga hooseeya u dhintay oo haldoorkeedii ahaa. Somaliland khayr baan u rajaynayaa, waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum.